Wafdi ka tirsan hoggaanka sare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Axmed Macalin Haaruun ee bariga caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mudan iyo marti sharaf munaasabadan lagu soo casuumay.
Heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba dhammaantii waxaan ku leeyahay oo idin leeyahay kusoo dhowaada degmada Axmed Macalin Haaruun. Degmadan waxaa yaala cod badan, khibraddeeda iyo hawsheedaba isagoo nagu hagayo guddoomiye Axmed Cabdi Xuseen oo degmada si gaara noogala shaqeeya, madaxdaydana oo sharo badan oo hayno, iyo guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Haariye, xoghayaha guuda xisbiga guddoomiye Cabdicasiis Samaale, dhammaan heer qaran iyo heer gobol.
Waanu ku taageersanay xisbiga, waxaananu leenahay sidaa u soo baxdeen codkeenna sow Kulmiye maaha, codkeennu sow Kulmiye maaha, uurkeennuna Kulmiye ha ahaado.
Reer Macalin Haaruun, waxaan idin leeyahay maanta haddana waa mar kale iyo Kulmiye. Sidii caadadu inoo ahayd, awal hore waxbaynu xarraga dooranaynay, maanta waa la ficil dooranayaa. Qaranka iyo qaran dumis baa la kala dooranayaa. Runtaan idiin sheegayahay, maanta Somaliland cadow fara badan baynu leenahay. Waxa laynagu dilayaa waa siday Somaliland horumar u gaadhay, waa siday Somaliland dekadaheedu u shaqeeyeen, waa siday Somaliland ixtiraaf iyo dowlado waaweyn wuxuu la saxeexatay. Soo intaa ma aha. Intaa waxaynu kaga jawaabaynaa in aynu si nabada u codayneen. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, cadowgiisa faraha badan ee dalalka ka soo jeeda ha dhacaan.
Waxqabadka, ictiraafka inoo muuqda, dowladnimada, cadowgii Somaliland oo dhan oo soo baxay uu madaxweynaha qaranku maanta soo saaray waa aragteen. Maanta meel kasta oo Soomaaliya joogto cadow aynu leenahay baa ka muuqda. Inaynu cadowgaasi inoo muuqdo oonay gondaheennu inoo muuqanin, ninka qabyaaladda idinku xoqaya wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirto, wax alla wuxuu idiin tarayaa ma jirtee cadowgu idiin jabinayaa. Anigu waxaan idin leeyahay maanta meel wanaagsan baynu marannaa. Halgankii aynu soo gallay midhihiisii maanta way inoo muuqdaan insha Allah. Waxaananu rajaynaynaa oonu Ilaahay ka rajaynaynaa oo dhaqsaa u arki doontaan dalkoo la ictiraafay. Yaa keenaya? Laakiin waxaa la doonayaa tacabkaa la galay ciddii ka midha dhalin lahayd waa idinka. Maanta waxa kala dooranaysaan waa garanaysaan, ictiraafkii dalkii horumarkiisii iyo qabyaalad baa kala dooranaysaa. Kaa dooranaysaa waa garanaysaa. Keebaynu dooranaynaa? Ictiraafkaynu dooranaa, soo maaha?
Sidaad ka warqabtaan, dalku wuxuu u guuray xisbiyo, xisbiyaa loo guuray. Xisbiyada waxaa loo samaystay oo keliya in lagaga baxo qabyaaladda iyo reerreerka. Maxaa dee qabyaalad baa degma reer quri deganya ma jiro, waa la wada deganya, meel kasta waa la wada deganya. Dadka wada deganna waa dad hela. Dadka waxaan leeyahay, annagu haddaannu Kulmiye nahay, waxaannu doonaynaa degmo kasta ama qof kasta ama taageero kasta oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ku sawirnaa ama muxuu ahaa ku sawirmaa ama taageeri jiray taageero xisbiga Kulmiye inuu halkiisii taagnaado, aan lagu kaxayn magacyo laysu bixiyadoo beena. Dadku waa isku mid.
Waxaan idin leeyahay waxaa loo diyaargaroobayaa iminka halkan kaambey umaynu imanin, doorashadii way soo socotaa insha Allah bidmillaahi kariim. Xisbiyada qarankuna Somaliland iyo gobollada iyo Maroodijeex oo dhanba way ka dhisan yihiin, degmo walbana waa la wada degaa. Innaga codkeenna si asluub leh oo anshax leh insha Allah bidmillaahi kariim iyo kaambeygaba ayaa laynooga baahan yahay inaan cidina isdilin, cidina ismaagin, cidina iscaayin. Qof walba codkiisa waa u xor, laakiin innaga codkeenna waxa le xisbiga Kulmiya aynu taageersannahay. Qofkuna halkuu taageersan yahay isaga Ilaahayba isag markuu codaynayo, laakiin innagu qalbigeenna iyo niyaddeenna waxaynu u haynaa xisbiga Kulmiye farteennaba.
Kelmadaan maalintii idinku idhi, waxaa ku jira horumarka xaafadda inaa u codaysaan xusbiga Kulmiye, waxaa ku jira horumarka carruurtiinna, waxaa ku jirta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ku jirta qarannimada Somaliland siday hore ugu sii adkaan lahayd. Sababtaan sidaa u leeyahay, af Soomaaliga dadka ku hadla ee aan reer Somaliland ahayn meel kastay joogaan maanta waxay ku soo jeedaan siday u dumin lahaayeen qarankan 30-ka sannadood jiray. Ilaahay baa inaga haya, ma dumayo. Rag baa u jooga iyo Rabbi. Ilaahay baa ilaashada Somaliland, waananu ilaalinaynaa. Waxaa laydinka baahan yahay idinka inaad qarankiinna isbarbar taagtaan. Qarankiinna haddaa isbarbar taagtaan, barwaaqo, gobonnimo, ictiraaf, wax walba waynu hel.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweyntii lagu sameeyey degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaynu joognaa xilli doorashooyin soo dhow yihiin oo ay dadku codaynayaan, oo ay dadku codaynayaan. Oo maxay dadku codaynayaan? Madaxdooday dooranayaan, madaxdooda hoggaamin doonta ee imikaba hoggaaminaysa ayay dooranayaan, soo maaha? Walaalayaal, doorashooyinkaasi waa inoo dawo weeye, waa inoo dawo. Waxbaynu dooranaynaa, inoo dawo weeye. Waad arkaysaan dalkeennu inuu cadow badan leeyahay, waynu arkaynaa, soo maaha? Cadowgaa waxaynu kaga adkaanaynaa doorashooyinkeenna oo aynu si nabadgelya u qabsanno, oo innagoo isjecel aynu qabsanno, oo innagoo walaala aynu isqabsanno, oo dabadeedna codkeenna si wanaagsan aynugu codayno ayaa aynu u codayno xisbigeenna Kulmiye aynu u codayno, soo maaha? Xisbigeenna Kulmiye aynu u codayno, madaxweynaheenna aynu u codayno, madaxweyne ku-xigeenka inoo sharaxan aynu u codayno, soo maaha walaalayaal?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.